Laakiin qofka bini-aadanka fanka markuu ka baxaayo waa wax uu go-aanka ugu wanaagsanayo gaaro waaye, ma fahanteen?
Assalaamu calaykum wacan saaxiibada sharafta leh. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo arrin ku saabsan fanaaniin Soomaaliyeed oo fanka isaga baxay iyo kuwo kale oo hadda doonaya inay isaga baxaan. Saaxiibayaal, gabadhan sidaad arkaysaanba waa Qaali Ladan. Waxa ay ka hadlaysaa rabitaankeeda ku aadan inay fanka isaga baxdo dhowaan. Saaxiibayaal, intaan idinla wadaagin muuqaalka Qaali Ladan ay kaga hadlayso ka bixitaankeeda ama sida ay u jeceshahay fanka inay isaga baxdo, waxaan rabaa inaan idinla wadaago fanaaniin ayada ka horreeyey oo aan muddo aan dheereen ka hor fanka isaga baxay. Bal aan daawanno ayaga marka hore, kadibna waxaan idinla wadaagi doonaa muuqaalka Qaali Ladan ay kaga hadlayso sida ay u doonayso inay kaga baxdo fanka.
Wax waa ka qabsan waaye, lacag waa ka dhigan waaye, wax uu taraayo male. Fankaana wax la yidhaaho non serve waaye.
Markaa walaalo, anigaa go'aansaday inaan fankii gebi ahaanba ka baxo. Anaa isu garan waayey. Markii horena cidigumay qasbin, iminkana anaa sidaa jeclaystay inaan ka baxo.
Walaalo, fanka sida horaan u sheegayba, fanka waxaan uga baxay dar Ilaahay iyo hooyaday, faamiligayga. Wax dhibaata wax muu jirin. Markaa adig waxaan uga baxay khaasatan nafsihaadayda un.
Saaxiibayaal, sida aad aragtaanba, labadan habloodna sidoo kale horay ayay fanka uga baxeen. Waxaa kale oo fanka ka baxay waqti aan aad u sii dheereen ka hor fanaankii Cabdihani iyo weliba Maxamed Siciid BK. Saaxiibayaal, waxaan rabaa inaan u soo laabto arrintan Qaali Ladan. Qaali Ladan waxa ay sheegtay inay jeceshahay ama ay doonayso fanka inay ka baxdo sida ugu dhaqsiyaha badan. Muuqaal ay kaga hadashay ayaan rabaa inaan idinla wadaago oo aan wada daawano.
Salaan kadib, waxaa idinla jeclaaday inaan, maxaan ku raha, wax idiin sheego. Wax kale ma ahan, waxaan arkay fanaaniin badan oo fanka ka baxay oo fankii Soomaalida, maxaan ku yiri, gebigoodba albaabada usoo laacay. Waxaan arkaya fanaaniin kolleyta kaftan le u dhihi karaa, because waxaas reality ma noqon karto. Fanaaniin ku kaftamaayo qofka muxuu baxay kan waaye. Aniga qofka koowaad waxaa ku farxay qofka markuu fanaanka ka baxo, waxa waaye markuu soo galaayo waxaa la dhahaa alla muxuu fanaanimo ka doonay, laakiin markuu ka baxayana lagu wada farxo waaye.
Saaxiibayaal, sida aan wada ognahay, dadka fanka ku jira amaba heesa amaba heesaha u dhiiba fanaaniinta ee ah lagu magacaabo abwaanada amaba kuwa muusiga tuma, dhammaan waa ay wada ogyihiin fanka iyo ay ku jiraan inuu yahay wax dembi ah, ayna maalin un jecel yihiin inay ka toobad keenaan. Qaarkood waxaa laga yaabaa Ilaah inuu ku oofsado ayagoo falkaas ku jira, qaarna waxaa laga yaabaa inay ka toobad keenaan inta aysan dhiman ka hor. Saaxiib yaal, muuqaalka ayaan sii daawanaynaa bal ay kaga hadlayso arrintan.
Aniga hadda idila hadlaayo, meeqa mar aad doonay inaan taa videos kasoo duubo aan dhaho fanka waa stop gareeyey gebi ahaantiisba. Meeqa mar aan rabay inaan dhaho, laakiin maxaa dhacay? Waxaan ka baqayaa in ay berito hadalkaas kasoo laabasho oo yeesho. Marka fanaaniin badan waxaan arkay fanka hore uga baxay oo haddana bismillah ayagii mooyaane ayagoo kasii daran kuwii soo laabteen, oo dee kuwii hore amaba janno ahaayeen, ayagooba dee xaaladooda bariga dhexe tahay. Marka fanaaniintaas aanan magacaabaynin, waxaa fiican go-aankaaga inaad ka mara dhaliso.
Saaxiib yaal, waxa ay sheegtay Qaali Ladan in dhowr jeer oo hore isku dayday inay ku dhawaaqdo fanka inay ka baxday, balse ay ka cabsatay inay go'aankaas ka dhabay weyso ay dib ugu soo laabato. Waxay sheegtay in ay jiraan fanaaniin fanka ka baxay islamarkaana ku soo laabtay, weliba ayagoo style ka duwan kii hore kana daran ku soo laabtay fanka. Runtii waa ay jiraan dad badan oo warbaahinta laga wareystay sheegayna inay fanka ka baxeen dibna ugu soo laabanin, laakiin aan ku aragnay meeshii ay shalay joogeen iyo meel ka sii fog ayaga oo jooga. Bal aan sii dhegaysano muuqaalkan ay kaga hadlayso arrimahan.
Hadda walaalkii BK, maasha Allah, go-aan ku gaaray, Ilaahay ha ku garab galo. Waana aniga xaladaana xataa cod udu waxaan ku yiri Ilaahay walaalkiiyo mar oo ila soo hadlaayo, waxaan ku yiri Ilaahay Maxaan ku rahdaa, go-aankaa qaadatay Ilaahay maaragta ha kugu raajiyo, annagana sidoo kale kuwii kaasoo dabahee fayla Allah naga dhigo. Aniga horta aad baa fanka u jeclay inaan ka fadhiisto fanka.
Saaxiib yaal, sida ay noo sheegayso, waxa ay la xiriirtay oo maxaa la yidhahdaa Maxamed BK, ayna ugu hambaliysay fanka inuu ka baxay, Ilaahayna ugu duceysay inuu ku sugo go'aankaas. Waxa ay sheegtay inay jeceshahay, aadna u jeceshahay fanka in ay isaga baxdo. Annagana sidoo kale ayaan la jecelnahay iyada iyo kuwa la midka ah in ay fanka isaga baxaan, waayo waxa ay indho u yihiin dad fara badan oo ku xiran barahooda bulshada, islamarkaana daawado waxyaabaha ay ka hadlaan ama waxyaabaha ay u soo bandhigaan bulshadan. Saaxiib yaal, sidoo kale aniga ahaan markaan iska hadlo, gabadhan runtii waxaan u arkaa mid kamida kuwa fanaaniinta ku jiro, mid kamida kuwa ugu macquulsan amaba maxaa la yidhahdaa had iyo jeer ku hadla caqli saliim ah. Waxaan u rajaynaynaa fanka inay isaga baxdo, hawshan ay ku jirtana hawl ka khayr badan Ilaah uu u sahlo. Bal aan sii dhegaysano muuqaalka oo aan doonayo inaan soo gabagabeeyo.
Because ayaantan waa ay aragtaan fanka badanaa sidii hore maku ihi, laakiin businessa ugu jira hadda, waa ku shaqaystaa only. Wax kale oo fan aan ka rabo maanta oo Ilaahay ogyahay ma jiro. Wallahi inaa been ii sheegeen. Hadda waxa waaye fanka waxaa ugu shaqaystaa wax kale maaha. Waxyaabo badan oo adinka aa ogeyna jirto, aniga private ah, waxaas oo aanan maanta nii sheegi karin, laakiin aan u baahanahay waxaas bedelkooda haddaa helana in aan iska dhaafo fanka, because fanku wax fiican maaha, yes, laakiin aniga maanta dad baa arkaa oo fanka ku shaqaysan, waxba ka faa'iidin, issoo qaawiyo, timekooda siiyo, youtubere islaamid la soo geliyo, ilaa ada beerka beele. Waxaas waqti hore ani ka gudbo. Waqti hore waxaan uga soo gudbo waxay tahay dembigaagii haddana aad wax ka helin waa laga fiican yahay.
Saaxiib yaal, waxa ay sheegtay fanka inaysan ugu jirin maantaba jacayl ay u qabto, laakiin ay u jirto arrimo kale oo maxaa la yidhahdaa aysan ama aysan dooneyn in anaga nala wadaagto. Ma dooneyno arrintaas, arrimahaas kale inaan qiyaasno ama aan sheegno waxaanan ogeyn. Laakiin waxa ay kaloo sheegtay fanka inay jiraan dad ku jiro iyagoo aan waxba faa'iide ah iyo mushaar iyo maxaa la yidhahdaa waxba ka helin, haddana iska soo heeso, waqtina ku lumiyo oo dembi mooyaane wax kale aan ka helin. Waxa ay sheegtay in laga fiican yahay adigoo dembi aruursanayo haddina aadan wax mushaar ama wax kharash ah uusan kaa soo gelin. Saaxiib yaal, ma rabo muuqaalkan inaan halkan ka sii dheereeyo. Waxaan u rajaynaynaa gabadhan iyo kuwa la midka ahba inay fanka isaga baxaan, ummadda ay indhaha u yihiinna wax wanaagsan usoo gudbiyaan. Halkaas ayaanan kusoo gabagabaynayaa insha Allah, waana ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka, saaxiibayaal.